إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين ورب البرية أجمعين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى، فإن من اتقاه وقاه ومن توكل عليه هداه. أيها المسلمون، ciid wanaagsan. Cud yaa ciid, biayi xaalin cudta yaa ciid. Ciidan annaga waan ciidnay, annaga ciidan waan ciidnay. Allahna subxaanahu wa tacala hanaga aqbalo acmaasha aan gudanay. Laakiin tiiraanyada iyo xanuunka iyo murugada iyo dulliga walaalaheen reer Falastiin sababtood qalbigeenna u fuulay, sharafteenna u fuulay, jiritaankeenna u fuulay, wax la koobi kara ma aha. Annaga waan ciidaynaa maanta, dhar qurux badan, cabitaan, cunitaan macmacaan, outing iyo bixitaan, meelo aaditaan, mallal aaditaan, soo wareegitaan, sawirro qurux badan iska qaaditaan, howlo badan aan ku jirnaa oo Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa Allah noo siyaadiyo. Laakiin ma ka fikirnay, dib u eegnay walaalaheen reer Falastiin xaaladooda meeshay maraysa? Xali miyaad la socotaan? Man lam yahtam biamri lmuslimiin falaysa minhum. Qofka xaaladda muslimiinta aanan ka murgin oo naftiisa uun la go'a, iyaga ka mid ma ahan. Qarni xilli ku dhow, 1917-dii ayaa waxaa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo daalimka ahaa, Balfour la dhihi jiray, ayaa wuxuu u saxiixay, markii lagu mashquulsanaa dagaalka koowaada adduunka, ayaa wuxuu u saxiixay in uu Yahuud arlo Filistiin ugu dhiga saldhig. Hal Yahuudi kuma nooleen xilliga ayaga ah. Qofba dee iska qaxootiya waa gooni, ama qof hijro ku yimid waa gooni. Qarni ku dhowaad waa intaas ayaa waxaa lagu wadaa in la musaafiriyo, intaasaa lagu wadaa in la burburiyo, intaasaa lagu wadaa in la qaxootiyeeyo, intaasaa lagu wadaa waxgaradkooda in la laayo, intaasaa lagu wadaa dhismayaashii ay naftooda iyo Allah ku dhisteen in la burburiyo ood indhihiina ku arkaysaan. Intaasaa waxaa weeyaan maalintii aan wax kasnay, mumayiziin aan noqonnay, oon 7 sana soo gaarnay, alqadiya alfilistiiniya malala taagnaa. Sow sidaa mahayn? Ilaa maanta waa sidii. Waxaa laga yaabaa annagoo saa idhaan muxuu ahaa, ayadoo saa idhaan ka dhiman. Waa ceebta adduunka ugu weyna muslimiinta soo marta. Tataarkii iyo maquulkii berigii ay muslimiinta dhibka aadku weyn u geysteen kadib, ceeb intaan la eg weligeed ummadda sooma marin, xitaa ceeb lamid sooma marin. Maxaa yeelay zamankan intaan la eg sooma marin. Dulli iyo xaalad aan la koobi karin iyo inta wax xukumaysay iyo inta la xukumaya bulshadii o dhan in indhaha laga daawda oo qofka ugu fiican u yidhaahdo Ilaaha u naxariisto, kan kalena uusan dan ka gelin, war kuwa Filistiin Yahuuda meelaha ku dagaalama, inay halkaas joogto. War waxaad ogaataan, ikhwaan alkiraam, meesha lagu dagaalama ma taqaanaan, meesha la wasakhayna oo bananka lala dhici ma taqaanaan. Waa meeshii Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacala: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Waa Masjid alaqsa oo mataanaha laha, muxuu Masjid Annabawi iyo Masjid alxaraamka mataanaha laha weeyaan. Waa meesha salawaadka lagu tukada, 500 oo salaadood halkaan ku tukanay ay u dhigantahay halkii salaadood lagu tukada. Waa meesha nabigeena calayhi salatu salaam ambiyadii Ilaahay uu ku dujiyey habeenka la dheelminaayey. Waa meesha Cumar u furay, Salaxudiin Ayuubi u furay, dimaau zakiya ay ku daadatay, muslimiinta qibladooda koobaad ahayd. 17 bilood ama 16 bilood ayaa nabigeena calayhi salatu salaam markuu soo haajir kadib magaalada Madiina imaado u tukan jiray. Waa uula alqiblatayn, qibla muslimiinta ay yeeshaan tii u horreysay waa. Ikhwaan alkiraam, meeshiyaa noocaas xaaladaas marka xaalad la daawan kara ma ahan. Qalbiga ugu yaraan haddii aan wax kalan samayn weyne, qalbiga inaad ka xanuunsato.
Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacala: Muxamadun rasuulu llah waladiina aamanuu macahu waladiina macahu ashudaa cala alkufaar. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo kuwa rumeeyey waa dad ayaga isu naxariisto, cadowgoodana ku daran kufaarta ah. Kufaarta waa laba qaybood: kaafir musaalim ah oon maalkaada iyo diintaada iyo dhiiggaada aan shuqul ku lahayn, kaa lama taaban kara, taabashadiisa naar baa lagu geli. Gaalna waa gaal xarbi ah oo kula dagaalama, dhiiggaada iyo maalkaada iyo diintaada bannaysani, in la iska celi waajib wa. Ikhwaani, marka mu'miniinta xaalkooda waa noocaas. Qodobka labaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah qof kaloo mu'minka wuxuu yahay dhisma. Sidoo kale nabigeena markuu tilmaamayay mu'miniinta wuxuu leeyahay isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda iyo isu dhimrantooda hal jir oo kale aad u malaynaysaa muslimiinta meel kastoo joogaan. Kan Gaza lagu burburin iyo adiga isku mid aad tihiin, hal jir aad tihiin. Haddii adiga aad dhag ay ku xanuunto ama il ku xanuunto ama gaws uu ku xanuuno ama ilag ay ku xanuunto ama far xataa ay ku xanuunto, miyaad hordaysaa inay kangooni ay u xanuunsato, adig kale aad ka quriso? Ma soconi maya. Qandhadii aad wadaagaysaan oo xanuunkii aad wadaagaysaan oo soo jeedka aad wadaagaysaan, waa soo sidaa maaha? Wa calaa hada alasaas, marka dadka walaalaheen oo Gaza jooga oo la burburina waa jirkeenna qayb ka mid ah, waa jirkeenna qayb ka mid ah. Wa calayhi marka nabigeennana calayhi salaatu wasalaam xadiid culimada qaarna ay marna la saxiix yeelay, marna la yidhi waa daciif, laakiin xusni iyo inuu muxaasan noqdo aanan ka hoos marin insha Allah. Axaadiidtii kale haddaan sheegayna ay u markhaati kacayaan iyo muxuu aha usuul shareecada ayaa nabigan wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: qof ma jira qof mu'min ah garabkiisa ka bax, qof ma jiro qof mu'min garabkiisa ka bax meel sharaftiisa hoos looga dhigi, xurmadiisana lagu durdurini oo la dulmari, garabkiisa ka bax ma jiro. Qof walaalka ayaa la dulminayaa, sharaftiisa hoos loo dhigi, xurmadiisa lagu ciyaari, dhiiggiisa lagu ciyaari, garabkiisaad ka baxday. Haddii uu jira, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu abaalmariyaa in maalin uu u baahan yahay inuu Allah subxana wa tacala u gargaaro oo xaalad gargaar u baahan yahay inuu Alla garabkiisa ka baxa si kastu qaylo weli abadan. Waad u jeedaan dalalkii marka Falastiin la baabi'inayey saas u daawanaya oo kuraasta ku raaxaysanayay, hadda maxay noqdeen? Ramaad, waa baseen baseen. Kuwa dambena waxaa weeyaan way ku socdaan. Maxaa yeelay maalintii walaalihii la dulaysanayey ay ku daawanayay, ku fiirsanayeen. Wa calayhi Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku abaalmariyey ayagana inuu muxuu ahaa dulleeyo. Ikhwaan alkiraam, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaad ogaataan walaalaheen wax badan bay nooga baahan yihiin. Agoontoodiiyaa meel walba tuuran, xataa qaar halkan yimaado oo tuugsada. Nambarka koowaad oo annaga maanta nala siman muxuu yahay? Horta qalbiga aan ka karaahaysanno, waxaanan ka nacno oon ka naclanno, insaxa tacbiir, qalbiga aan ka inkirna munkarkan. Waa munkar weyn, gacanteenna ma gaarta haddo. Tan labaadna carabkeenna ha gaaro, carabkeenna ha gaaro. Social mediaha muxuu ahaa ha laga hadla dulmigooda oo caalamka ha la gaarsiiyo oo damiir inta le ha la gaarsiiyo oo ha la ogaado, ha la fadaaxayo hawsha meesha ay maraysa. Ilmaha masaakiinta oo jirkoodii gacmihii halkaa yeelaan oo lugu halkaa yeelaan oo kala yeelo, guryihii isku wada duma, casharaat alatbaaq guryaha oo la dumini, waxaas ummadda ha la tuso. Qofka mu'minka ah inuu ahaado waxaa weeyaan jaamid, dhagax, derbi looma baahno tijaaha ikhwaan almuslimiin. Carabka aan ka hadalno, qalbiga aan ka nacno, gacamaba la gaarno, waa naga fog yihiin. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad oo ugu muhiimsan, inta dhanba ka muhiimsan markay taa la helo kadib, waxaa weeyaan adducaa. Sihaamu leyli laa tuqti walaakin laha amadun walilamad inqidaa'u. Habeenka madaafiicda ducada oo tuuraysid, kuwa la tuura ayaga soo tuuray way ka xoog badan tahay, laakiin zaman buu Alla la fiirinaya. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu الظaalimuun inama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar waumlii lahum ina kaydii matiin wayamkuruun wayamkuru llah wallahu khayru maakiriin. Muddo yar aa lala sugi. Ilaahay subxana wa tacala daalimka wuxuu samaynaa kama qarsoona. Ikhwaan ikiraam, marka ducadaas aan xoojinno oon la xanuunsanno walaalahin oon social mediaha ka hadalno Oo dulmiga Yahuudda ay ku hayaan dadka masaakiinta ha la sheego. Dhulkoodii oo la dhacay, diintoodii oo muxuu ahay muqadasaadkoodii la baabi'ini, carruurtoodii oo muxuu ahaa la qaxootiyey, inta gumaad oo lagu sameeyey Shabra wa Shatila iyo waxaa weeye Lubnaan, milyan qaxooti ah Lubnaan ku sugan, milyan. Waad arkayseen gabdha Filistiiniyaad oo inta looga booskoodii nin Yahuudi u imaanay kuwa mustawtiniinta, markaasuu le guriga anigaa qaatay. War guriga anaa iska laha, war gurigaan awowgaya iska laha, awowgiisa iska sii lahaa, intaas anaa jooga. Maya, haddii ani aan kaa qaadan, kolley mid kala kaa qaadan, anaa kaa qaadanay. War hayga qaadan. Kolley waad aragtaan aan filaya qaarkiin saasay ku calaacali. Geedihii zaytuunkii iyo dhismihii 100, 200 sano ka hor ugu yeel, markaasuu le maya, hani haddii aan kaa qaadan, mid kale kolley kaa qaadan, kaa qaadan. Bilaahi calaykum, adduunka maanta xadaaradda lagu sugan yahay, ilbaxnimada laga hadlay, dad guryahoodii saas looga bixini oo loo joodo. Waryihii xalay waxaan arkayay TRT, waryihii oo asagoo soo hadlayo live ku jira ayaa madfac lagu dhuftay. Live ku jiri, madfaca lagu dhuftay. Markaasuu tawxiisani laa ilaaha ila Allah, naftaa ka baxaysa, inuu dhinto kolligaa suuragal, laa ilaaha ila Allah saasuu leeyahy. Waa waryihii soo tabinaya wixii ayaa lagu dhuftay. Waa xalidan xali ah. Ikhwaan ikiraam, xaalad marka adag ayaa jirto. Qofka mu'minkaana inuu iska ahaado jaamid ma ahan. Annaga waxa nala gudboon marka maxay tahay? Carabka iyo gacmaheenna aan ugu hadlan social mediaha. Ta labaadoo ka muhiimsanna, aan Ilaahay subxaana wa tacaala barino inaa daalimiintaas Ilaahay muslimiinta uu ka qabto, shartoodana iyaga ku celiyo, naftooda walaalahan badbaadiyo, diintooda badbaadiyo, sharaftooda badbaadiyo, dalkooda badbaadiyo. Nimankaa duulaanka oo adduunka laga soo kala aruurina, Ilaahay subxana wa tacala meelay ka mid Allah ku celiyo. Ilaahayna muslimiinta nasrahaas iyo bishaaraysto. Nabigeena calayhi salatu salam wuxuu caddeeyey xadiid saxiixa, Imaam Axmed, Tirmidi ay soo saareen, in Yahuudda iyo muslimiinta ay dagaalami doonaan, laga adkaan doono Yahuudi. Yahuudiga marka geedihii iyo dhagxaanta ay ku dhuunteen xataa ay leeyihin warkaalihii qabta, tuugadii weeyaan ay leeyihiin. Saas nabigeenna macnaheeda ayuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, marka yaan la quusanayn, annasru qaadim biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Mu'miniintan aan u ducayna, aana ka warhayna walaalihin, aan la xanuunsanna, yaana noqonin dad jaamidiin ah oo iska qallalan aan noqonin tijaaha ikhwaanina. Alaa cibaad Allah, saluu wasallimuu على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم سدد رميهم. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بأنك أنت الله، أنت الواحد، أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، انصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.